Barwaaqiyoodan la gaadhoon bogsanay, bogsanay, allele waan bogsanay, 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 allele waan bogsanay. Eleloy heliyalayeeloy bogsanayo waa badhaadhnay dayaci wakaasoo bidhaane bishaare waa bilkhayre. Baloley cidii taqaanay hadday dhaanta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, haddaba meeshan xigmadda ku jirta maxay tahay? Sababta lagugu diidan yahay inaad soo noqotid, midnimadaadii soo noqoto, aqoontaadii soo noqoto, maxay tahay? Oo aqoonta soo noqonaysa bal maxay tahay? Dhowr weydiimood waa loo baahan yahay inaad isweydiisid. Aqoonta soo noqonaysa waa aqoontii aad dunida ku dhistay, waa aqoontii ilaa ay iminka raadkeeda taagan yahay. Waa ahraamtan waa anigii ka soo sheekaynay in lagu dhisay loolalka qoraxda, in lagu beegay loolalka qoraxda. Macnaha qoraxda maalin walba waxay ka soo baxdaa lool, loolna way u dhacdaa. Falaa uqsimu birabbi almashaariqi waalmaghaaribi, رب المشرق والمغرب، رب المشرقين والمغربين، رب المشارق والمغارب. Ilaah baa qur-aanka inoogu sheegay. Cilmigan haddaba qur-aankii buu dhex yaalaa, meel kale kaama jiro. Dalkii wuu yaalaa raadkiisii, qoraalladii waxaa jira ee ka horeeyey faraacinada ka horeeyey ee la ogaaday. Kolka la ogaadayna la aamusay, indhaha iyo dhegaha iyo maaragtay dunida laga qabtay si aysan u ogaanin, annagana aynan u ogaanin. Sida Laasgeeloo kale waxa yaalla, qoraalka yaalla waa qoraal ka qadiinsan kan faraacinada yaalla, waa mid ka qadiinsan dhowr iyo toban kun oo sannadood ka hor Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam ayay ahaayeen. Iminka unbaa la ogaaday. Ma ogola marka dadkan, waxay diidan yihiin inaad ogaatid, adiga aada ogaatid, wiilow, gabadhay, inaad adiga ogaatid cilmigaas inaad leedahay. Maxaa kaloo leedahay? Cilmigii daaweynta dadka, cilmigii daaweynta xoolaha, cilmigii beedhista dhirta iyo daaweynteeda ayaad leedahay. Waa asbaabaha lagu xaalufinayo. Meel walba kolkaad tagtid xaalufin ayaa ka socota. Hor iyo horaanba jugraafigoodu waxay kusoo qoreenba waa dhul lamadegaana. Lamadegaan maaha dhulkan, waa dhul kayna, waa dhul doog ah, laakiin iminka way ugu talagaleen, qarniyaal ayay bilaabeen inay lamadegaameeyaan oo ay ka dhigaan lamadegaan, ay ka dhigaan mid dhuxul usoo doonta, mid sun kusoo quba, yacni waxyaabo badan ayaa jiray. Haddaba cilmigan ee weli yaalla dalka yaalla, oo aan cilmiga dhismaha keliya aan ahayn, cilmiga samayntii daawada ah, cilmiyaal ilaa bariga fog looga soo doonan jiray. Waa islaamka ka hor waxaan ka sheekeynaya, ogow wiilow, ogow gabadhay, ogow, waa islaamka ka hor waxaan ka sheekeynahay, Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam ka hor, ka hor, ka hor, ka hor wey waxaan ka sheekeynaya. Maahan iminka maaha. Ambiyadan calayhim assalaam raad bay ku lahaayeen dalkan, raad weyn ayay ku lahaayeen, laakiin dadkii ma ogola, lama marsiin karo. Wax walba ninkii caddaa ayaa laga dhigay, wax walba ninkii caddaa ayaa laga dhigay. War ambiye annaga ahaabaa jirta oo halkan joogay ayaa jirta. Markaad tagtid Saaxil, tagtid dhul dhan maaragtay, boqor baa fadhin jiray bay yidhaha. Boqor ma fadhin jirin, ambiyada qaarkood baa joogi jireen halkaas. Kolkii dambe way nabaad guurtay meeshii, laakiin weli raadkii wuu dambeeyaa, ogow, lama weynin. Haddaba maxaa inala gudboon, dhallinyaroy? Waxaa inala gudboon caqliganagii iyo cilmigeenni inaan midayno ayaa inala gudboon. Sideen ku midaynaa? Weydiin ah ayaa jirta. Weydiintaas insha Allah idinka ayay idin taalla. Anigu jawaabti waa qaar way ii soo gudbiyeen, waan helay. Qaarkiina dhimanna insha Allah inaad soo gudbin doontaan ayaan rajaynayaa. Laakiin waxaad ogaataa kol walba oo mar walba asaas aad ugu dhigtaa cilmigaada iyo aqoontaada iyo midnimadaadaba diinta islaamka uga dhig. Ruuxa hadduusan rabbiba aaminsaneyn, Oo diintan calayhi salaatu wasalaam ilaynoogu soo dhiibay uusan aaminsanayn, wax kasta uu sameeya waxba kama jiraan weeyaan. Waxba kama jiraan bimacnaa waxaan ka wadaa wax baraka ay yeelanayaan ama wax qiimo ay yeelanayaan male, ilaa muddo kadib way baaba'ayaan, waxay qiimo lahaan doonaan ma jirto. Akhlaaqiyaadkaadana ku salaysii akhlaaqiyaadkii Islaamka ku salaysii, akhlaaqiyaadkii Soomaalinimada ku salaysii. Soomaalinimada kolkaa le waa NFD ka soo bilow Soomaaliya, Jabuuti, Soomaali Galbeed, waa shanta Soomaaliyeed meesha ay joogta akhlaaqiyaad suuban ayaynu leenahay. Akhlaaqiyaadkaada ku salee oo diinta Islaamkana ku salee. Maaha maaragtay sida matalan maalmaha Jimcaha oo kale markaad tagtid magaalooyinka Soomaalidu ay leedahay, Jigjigoo kale markaad tagtid ama Diridhaba tagtid ama Jabuuti tagtid ama Muqdisho timaadid ama aad tagtid Kismaayo ama aad tagtid Gaarisa iyo Wajeer iyo Marsabit iyo Mooyaale iyo Mandheere aad tagtid, waxaad arkaysaa inan wanaagsan oo khamiis wanaagsan wata, ku lebisan, camaamad wanaagsan garabka u saaran tahay, haddana sidii gaalada geesaha u fiiqan yihiin oo dhowr yar halkan ugu harsan. Waa nasiib darro, gaalkii ayaad raacaysaa weli. War gaalkan adiga soo jiido, adiga ha ku soo raaco. Way jilicsan yihiin dadkan, aad bay u jilicsan yihiin, waad soo jiidan kartaa, haasi dhihin waa dad ad adag. Adigaa ugu adag dunida, adaan ugu aqoon sareeya dunida. Waa dhab, adaa ugu aqoon sareeya, isirka ugu qaalisan, ugu qaalisan, ugu qaalisan dunida ayaa tahay. Innaga wey isirka ugu qaalisan dunida. Hasliidino dhulka hasdhigin. Marka insha Allah cashirka kale ayaan u gudbi doonaa oo ahaa Nebilaahi Aadam iyo caruurtiisii ayaan u gudbi doonaa. Kolkaa waa tii uu dhalay Habiil iyo Qaabiil. Caruurta kolkii Ilaahay siinayay laba laba ayay u dhalayeen, laba labadaasoo ahayd gabarh iyo wiil, gabarh iyo wiil, gabarh iyo wiil. Kolkaana gabarh iyo wiil ayaa la isweydaarin jiray, ayaa la isweydaarin jiray ilaa iyo markii oo Haabiil maaragtay ka diiday, yiri anigu teydii hal mar noo dhalay ayaa maaragtay haysanayaa, oo ahayd gabadhii Layuus ahayd. Layuus iyo Ikhliim labadii gabdhood ee la kala dhashay ayaa la odhan jiray. Marka Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Xaawa labalabadaas ayaa dhaleen ilaa iyo 40 da-ood. 40-kaa da kan 41aadna wuxuu noqday Shiith ayuu noqday calayhi salaam, ee nebi Ilaahay ka dhigay kolkii dambena Nabiyullaahi Shiith calayhi salaam. Marka sidaas ayay maaragtay kasii socon doonaa ilaa aan ka tagno Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, aan ka tagno, oo markaasi noqon doonta soo noqoshadeennii labaad, soo maaragtay shacab bixideennii labaad noqon doonta, oo Kuush iyo boqortooyooyinkii oo aynu samaysanay markaa kadib haddana. Marka insha Allah boqortooyada soo noqoshada labaad waan sii dhammaystiri doonaa cashirka soo socda insha Allah. Maalin wanaagsan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga maalin baa joognaa, habeen ciddii joogtana habeen wanaagsan, cid walba xilliga ay joogto insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.